Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Xogtii ugu dambeysay oo aynu ka helno dukumiintigii dhowaanta laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa maalinimadii maanta ahayd lagu sheegay in 30-ka bishan aynu ku jirnay afraad dowladda Ukraine qorshaysay inay qaaddo weerarkii weynaa ay sugaysay indhowaalaba. Dowladaha reer galbeedka ayaa indhowaalaba ku dirqinayay dowladda Ukraine in weerarkeeda haweeney la sugto bisha lixaad ama bisha toddobaad xilliga xagaaga. Xilligaas ayay ballan qaadeen dowladaha reer galbeedka inay soo dhammayn karaan gebi ahaanba hubabkii kala duwanaa ay u ballanqaadeen dowladdaasu inay ku dagaalgasho. Balse Yukraaniyiinta ayaad moodaa dhankooda inay caaban yihiin, doonayaanna inay Ruushka la dagaalamaan, iyagoo weliba og dowladda Ruushku inay tahay mid aanay sinaba ugu babacdhigi karin haddii ay noqoto ciidan, dhaqaale iyo tiro badnaanba. Waxaynaase weli ogeyn dowladda Ukraine aynala wadaagin waa inay go'aankan beddelayso iyo in kale, maadaama haatan qorshe ay ku doonaysa 30-ka bisha inay dagaal weyn ku bilowdo uu yahay mid adduunka intiisa kale laga ogaaday, dowladda Ruushkuna dabcan ay tahay mid ka dhareegsan haatan. Waxaanuse indhaha ku haynaynaa dowladda Ukraine inay 30-ka bisha afraad duulaankii ay sugaysay qaado iyo inay taariikhda beddesho. Aragtideeda gaarkaasi waxay ii muuqatay inay dowladda Ukraine ku khasban tahay inay beddesho taariikhda, maadaama ciidamada Ruushka ay yihiin kuwo og in lasoo weerarayo xilligaa, una diyaargaroobaya siday isaga difaaci lahaayeen.